Waa kaa baxaysaa, ma furto.
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaan runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, ha iga tagto.
Waa dhammaad, waa bilaa tawfiiq. Ka soo tag marka ninkaan istaahilay.
Intaas.
Hala hadlo, hala hadlo.
Cabdullaahiyow, aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadayda inay ku xadgudubto, oo rabbilciisa oo rabbilciisa, waxaan ku yidhi mataqaanaa, ma kala badbaadayno. Anugu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhoweyd bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni mataqaanaa wax walba og, bekaar victim iyo xoqonaysay, yacni mataqaanaa waan ka gaabsaday.
Hadda Ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri dadkuna Hadday isoo caydo, fiiri.
Istaahilay, sug, sug. Maqlaysaa?
Hadday isoo caydo
Istaahil, may maqlaysaa? Istaahil, ninkaan ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Naagaan ka dhamaysanay waxay doonaan samaysay jaraqa walaqa.
Qabiil ka daa, qabiil ka daa. Waxaan laba shaqajaan wey. Qabiil ka daa, qabiil lama rabo. Waxaan laba shaqajaan wey.
Qabiil ma sheegin, shakhsiyan baan uga hadlayaa.
Naag laga dhamaysta dhadahlis aan ka dhamaysan.
Naag degada laga dhigay oo tareemada Ingiriiska iyo kuwa nooc walba ay sii mareen, soo mareen, maxay joogisteedii bixista naga dhimaysaa annaga? Laba aragtaan nooc u eg tahay. Fiiri, gacanta u taagaya. Aye, arrimaha private markay dhacayeen maxaa dhacaya marka?
Daahiro, gabadha iska dhaafi, raggan kale ee ka hadalba programkooda ayaga.
Maxaa raga iyadaa laga hadlayaa?
Kuwan hadda.
Cabdilla maxaa laga hadlaya? Cabdilla Dufle gabadha isagaa ka hooseeye, isagaa ka liitee, isagaa ka doqonsane, isagaa ka nacassane. Hadda anugu cod baan idin daaraya Amore oo dhahaya waa jecla asalka Cali. Waxaan qashin qob weeye, qashin qobna banaanka lagu tuuraa. Isagaaba dhahaya walaasha qolka banaanka lagu soo tuuro, waana lagu tuurayaa dii sida caadiga ha ku socda.
Ani waxaan u malaynayaa raggan inay ayaga laftarkooda fara laga hayaa, sababtoo ah ninkan wuxuu leeyahay sawirro badan iyo muuqaalo badan baan hayaaba oo ii buuxa. Marka markii hore waan shaxuma meesha ka socotayba saan filayo.
Daahir Diiniyow, habeenkii koowaad ee la dabaaldegayay ee wiilkii gabadha ay guriga isugu yimaadeen ayaa waxaan dhahay aniga qolka oo ku tishta iyadoo la joogo, farxaddan i dabaaldegan waxa ka dambay doono intaan hadda dabaaldegayso in ka badan oo ooyeyso ama cabaadayso maalmahanayna socoto waad arkaysaa, because dad la yaqaanay ahaayeen waxa meesha ka soo baxayana qof kasta wuu arkay.
War ma joogto Markii ugu horreysay soo cashac baxeen dadkii sharciga u sameeyey baan ku jiray. Wataan lahaa labadoodu haddaba waa wada joogaan, labadooda isku maraha hadlaan baan nidhi, qol baan wada saarnay, waa ay diideen. 2 saac ka bacdina isagoo macwiis qabta, macwiis wata, qol soo wada fadhiisteen. Haye, waa duubanta Soomaali waa wada arkaysi niyo. Marka waxaan yaanaan sii wadwadin dee wasakh ma ogtaa, waa la iska fogeeyaa. Ninka naftigiisu dee inaad macana wax ma aqaan. Ninkan naftigiisu nin maaha, waa wax dhintay oo baktiyey wey, nasabiyadna ma leh sidiisaba. Gabadha keliya in la eedeeyo ma tumaal xuno oo qashina wey, sababta maanta oo dhan gabar Soomaaliyeed in la falanqeeyo iyo mid xunoo doqon oo handikaaba dee wax wanaagsan maaha. Anugu waxaa ila fiican programyo kale iyo arrimo kale in laga hadlo.
I agree, wallaahi waxba naga raaci maayaan. Waa kana taageerihii weynaa ee maxaan ku raadayay wiilka iyo gabadha nin wax barta soo dhawow.
Hadhow waan salaamay.
Qoyskaa dhisteen waa dumay, dee tacsiya lagaa rabaa.
Qoyska kana in qoyskan Daar Calis baa dhibaateeyey saaxiib, faatixadu maray qoyskan faatixada dhibaatay.
Qoys hadda waxaa ku dhiseen faataxa kuma dumaaye, wax lay u taraysaa, wax ka maaleyse.
Qoyskan iyagoo isku faraxsan baa Daar faatixada u maray, mafahanti? Waa kuwa maanta waa isku ruqansadeen.
Wallahi waa isku ruqaansadeen.
Ya filimka hadda filimku waa dhammaaday. Fiiri, dadka filmaanta daawada, filimku ama musalsalku atuuru hadduu dhinto waa gabagabo, soo maha? Bas wey, soo maha?
Laakiin filimku inuu ugu yaraan 2 saac noo socday ahayd, 15 minute loo noo socday, maxaa qaldan?
3 beri u socday, 3 beri.
15 minute oo kale filim socda xaba kama duwana, moogta.
Galabta waxa la waa isdileen, gacan bay saareen baa la dhahayaa. Laandheeryaal wey wallaahi. Waqti ku filan waa qaateen. Awal shaki baa ku jiray dadkan inay waxa weeye xaaladooda halkaa ay ku dhamaanayso. Qof walba waa ogaa.
Way maqashaa nin wax bartayo.
Haa, ugu ku maqlayaa.
Maalinkii ay soo shaacbixiyeen inay isguursadeen, maalinkii ku xigtay bay ahayd markay iscaydhsanayeen.
Haa.
Maalinkii saddexaadna muqaaxida horteediiba haddana isku qabsadeen oo isku dilayeen. Maalinkii koowaad waa maalinkan ay isdhunkanayaan, maalinkii labaad waa maalinkii qolkooda isku dhexaysteen, saddexdiina dibadday isula soo baxeen, muqaaxi bay isku laayeen. Maalintii afraadna shalay bay ayadoo way maanta ayadoo way isku cuneenba. Dhegeyso.
Wallaahi step ula socda ka war xaajad.
Maalin walba halkanaa la keenayay, meeshanaa la keenayay every day.
Anigo kaalay.
What's going on?
Nolol jawi degana wiili batrol, nolol jawi degana maba qaadanba.
Wallaahi saa hal marna
Waa maalinkaa keliya, maalinkaa waan u malaynaya inay 30 minute ahayd ay isku dhukanayaan.
Laakiinse hadda adinka waxaa ka sheekeynaysiin dhaqan xumada waaye. Meeshaan wixii haddaa sii bubuunisiin, wixii qof walba caadi u malaynayan mogtihiin. Hadda ninkaas saaka wuxuu ka hadlaayay, uu dhahaya ayadoo wax gacanta ku hayso balaayo suubinaysa aan arkay iyo wuxuu sheegaya waxaasoo dhan bulshada wax lagu marar habaabinayo waaye, ma garatan. Naagtaas hadalkeeda naga daayay ninkaas, wallaahi wax kaloo laga sheekaystaa badan.
Waayaa la hadal odaygaa nakada fiiran isagaa soo dhigay.
Odagee waa la hadlaa.
Waa Daahir Calasow, annagaa sawirkoodina soo dhigay, codkoodiina saaray, in la falanqeeyo ugu talagalay. Isagaa la hadal.
Odagaan dagaal ku jira, odagaan adi meel fadhiya xagee ku aragtay Daahir Cali Sow? Maalin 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 foodaan dhashuu dhahay ya.
Odagaan Muraayadii fadhiyo, adiga maxaa kaa galay? Odayda kala ballaaran meesha soo fadhiista, everyday soo fadhiistaa. Dhegeyso, aniga isagaa noo kala yeelanayna, dhegeyso.
Goormeen kaaga hiliyey odaya xunoo dhagaha markaa dhagaha beeshida ani igu soo waalan jirta moogta.
Anu laakiin batrol su'aal baa qabaa, ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Haa.
Gurceel arrimahan Gurceel arrimahan oo kale markay dhacaan waa ooyi jiray, maxaa maanta dhacay? Ma ooyina.
Una samir iyo iimaan una dhammaanteen yaa.
Gurceel maxaa u oy weys?
Gurceelow, arrimahan oo kale markay dhacaan waa ooyi jirtay, maxaa dhacay maanta?
Gurceel waa hormarsada maalintii macawistoos uu ooyey, wixii ooyey ku jiro ooyey.
Iikaadi waryaa, maanta iikaadi, maanta hees waxaa la saaray cayr loo wado moogtahay.
Afaarahan afaarahan Niyow, afaarahan mujeda.
Cayrow, cayrow.
Niyow, afaarahan afaarahan waxaa uga hadli karin.
cayr gaajaa
Firi.
Cayr maalqabeen baa la dhahayaa kulaha libaaxa u diray, yaa u diray?
Dhegeyso. Niyow.
Ninkii batrool ahaa samacada waa inaatuu qaatay.
Ha, afaarahan horta haddaa ka hadlo.
Lama maqla miyaa walaal?
Waa lagu maqlaa, sug waxyar, waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Dhigii baa na qarxay samacada.
Dacdi cayr meel ma kala jiraane, anaga wiilka yarkaa u camirayna xoogaana wuu helaa. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, anigu haddaan nin baahana waa cuni lahaa wixii la ii diray, nin haaya maba baahnaba.
Iyo ma adigii baa ruuxa hadlaaya, nin kale moodaya.
Aniga hadlayo, u kaadi. Haddaan baahana mar hore ka gedisa lahaa meesha. Dhegeyso, horta ninkaan iyo gabadhaan, maya, sug waxyar, ninkaan iyo gabadhaan horta wax laga hadlo horta ma ahanoo hadda kulli labadii qof way kala tageen. Gabadhu reer Abgaal yiroo walaalaheena ka dhalatay. Wiilka Cabdulaahi kulleytu qof Abgaaloo ka saameyn badan meesha ma joogo. Qolkiisii iskugu keenay diina halkaasuu ka marsiiyey ninkii. Wixii horeo dhacay waaba dhaceen.